بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. يقول رب العزة جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa bishii barakaysnayd ee Ilaahay inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu doonaynaa mowduuca inaannu maantay aanu ka dhiganno in sha Allahu tacaala mowduuc ku saabsan mubdilaatu sawm, waxyaalaha soomka buriya inaannu wax ka ogaano. Sababtoo ah waxaa dhici karta qofku inuu isleeyahay waa dadaashay, soom fara badan ayaad Ilaahay ugu dhowaatay, haddana soomkiisii uusan ahayn soom sharcigii Islaamka waafaqay waafaqsan uusan ahayn, ee soomkiisii oo dhanba hadduusan sharcigii Islaamka uusan waafaqin, uusan wax ajira uusan ka helin, oo waajibkii weli lagu leeyahay, oo qof waajibkii gutaba uusan noqonaynin. Waxaa loo baahan yahay marka qofku haddii xataa soomkii kitaabkii isagu hadduusan ka akhriyi karin, oo qof aayaddii iyo xadiiskii iyo kutubtii fiqhiga akhrisan kara hadduusan ahayn, waa inuu dhowr siminaar ama dhowr muxaadaro waa inuu ka dhegaysto waxyaalaha burin kara soomkiisii, si cibaadadiisi ay u noqoto cibaado saxan. Sababtaa waxaa jiray xadiis Imaam Axmed iyo keyrkiisuba ay warinayeen min xadiisi Xudayfa bin Alyamaan. Saxaabigan la yidhaha Xudayfa bin Alyamaan ayaa agtiisa waxaa ku tukaday nin. Ninkii markuu salaaddii ka baxay ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: imise sano ayaad salaadan tukanaysay oo qaabkan aan u arkay, imise sanoad salaadda u tukanaysay? Wuxuu yidhi: 40 sana, 40 sano ayaan sidan salaadda u tukanayuu yidhi. Wuxuu yidhi: low mitta calaa gayri fitrati Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, haddaad saan ku dhiman lahayd diin la'aanaad ku dhiman lahayd uu yidhi, bal salaad inaad tukato iska daayo. Sababtoo ah salaaddiisii arkaantii ayuusan ninkaasi saxaynin, arkaantii tiirarkii salaadda ay ku ansixi lahayd ayaa qaybu ka maqnayd. 40 sanuuna salaaddii tukanayey. Xudayfa binulyamaanna wuxuu yidhi: salaad la'aan iyo diin la'aan ayaad ku dhiman lahayd uu yidhi. Macnaha aanu kala jeedno xadiiskaa waxaa weeye, 40 sano haddaad soo soomaysay laakiin soomkaagii uusan sharciga waafaqsanayn, waxaad dhimanay soon la'aan, adigoon soomin oo kale ayay la mid tahay. Kow, markaa waxaa muhima qodobada aanu isku baraarujinayno niyada. Niyadu waxaa weeye waxyaalaha daruuriga ah ee soomka laga maarmaanka ah ay ku ansaxayo ayay kow ka tahay. Niyadaas weliba dadka qaar ayaa waxay u haystaan habeenka ugu horeeya in 29-ka maalmood ama 30-ka maalmood hal mar la wada niyeysanayo si duuduuba. Ma jirto taas. Habeen walba waa inaad niyeysatid. Xalay waad niyeysatay inaad berri soomayso, caawa niye cusubaa lagaa dooni haddana. Leannahu xadiiskii Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayeen, nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi: man lam yubayit isiyaama falaa sawma lah, man lam yubayit anniyata falaa sawma lahu. Qofkii niyada aan bariisiin oo habeenkii aan niyeysan soom kama ansaxayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka habeenkii markii Ilaahay ku gaarsiiyo, niyeyso berri inaad soomi kartid, berri inaad soomi doontid waa inaad niyeysatid. Haddii niyada aad ka tagtid soomkaagii ma ansaxayo. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii ay warinayeen wuxuu ku yidhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha oo dhan waxay ku ansaxayaan niyo. Salaadii niya u baahan tahay, soomkii niyo u baahan yahay, zakadii, xajkii, camal cibaada oo niyo la'aan ansaxaya ma jiro. Taasi waa daruuri. Markaan u soo daadegno marka waxyaalaha mubdilaatu soom ama soomka burinaya, kow waxaa ugu soo horeeya Kullu maa dakhala fii jawfi alinsaan, wax walba ee gudaha u dhaadhaca ee jirkaaga gudaha u gala soomka waa burinayaan, waxay doonaan ha noqdaan. Cunto iyo cabid ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo la mid ah, tusaale ahaan, dhakhtar ayaa daawo kuu soo qoray goojo, sankii ayaad isaga shubtay adoo sooman, soomkaagii wuu buray. Dadka qaaraad waxaad arki dhakhtaray u tegayaan, daawo isaga soo qorahayaa, daawadii waxay ku leeyihiin: "Sheekhow, maaniga afka ka cabbay? Sharoobo ma ahan, waxaan afka kama aanan cabbin, dhegtaan ka qaatay, sankaan ka qaatay. Sheekhow, anugu waxna ma cunin, waxna ma cabbin, keliya meelaha furan oo jirkayga ka furan un baan wax isaga shubay, maxay dhib leedahay?" ayay ku leeyihiin. Waa khatar, waana cilmi la'aan. Waa inuu qofku ogaado wax walba oo jirka gudihiisa gala ee u dhaadhaca soomkaaga waa burinayaan. Ama afkaad ka qaadatay, ama goojaa dhegta isaga shubtay, ama sankaad isaga dhibcisay goojo, ama bawaasiiraad qabtay, markaasaa dabadii meeshii dabadu ay ka duleeshay ayaa daawo isaga dhibcisay. Kullu haada mubtil lisowm,